Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doonay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: si aad ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeynayaa in markaasi dastuurka uu ka dhigay mid jeebkiisa ku jira. Dastuurkan waxaa lagu micneeyey mid beesha Hawiye gaar ay u leedahay, beesha Daaroodna si aada ayaa loogu bahdilay. Muddo kordhinta Villa Soomaaliya ay samaysatay, falanqeyn arrinkan la xiriirta, siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhexda u xiranaya mar walba in ay meel mariyaan damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, faa'iidada ay ku qabaan, xog arrinkan la xiriirto, iyo sidoo kale Hawiye in uu garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, in garabkiisa uu ka baxay, falanqeyn la xiriirta ayaan sidoo kale samayn doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay ee nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna. Waxaa qadka taleefonka iminka si toosa ugu jira Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo barnaamijkan nala falanqeyn doona. Ugu horeyn, doctore, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxaa maalmo ka hor la meelmariyey dastuurka cusub ee Soomaaliya. Ilaa iyo 222 xildhibaan ayaa ansixiyey oo qalinka ku duugay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaflad uu ugu mahad celinayo xildhibaanadii ansixiyey dastuurka ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite oo uu leeyahay 30 jir 30 milyan haysta ninka lagu naaneyso ama Cabdulaahi Maxamed Nuur. Isku soo wada duub, arrintan maxay ka dhigan tahay?
Waa dhawaay, waa ku salaamayaa Maxamed Cabdulaahi, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waxa weeye maaragtay dastuurkan maaragtay warkiisu waa batay. Dastuurka horta markiisii hore wuxuu ahaa dastuur aan sax ahayn. 2000 iyo maxaan ku idhahdaa iyo 11-kii meelahaasaa lasoo bilaabay. Nin la yidhaha Mahiiga ayaa maaragtay maxaan ku idhahda hadda baktiyey oo gaal ahay oo Afrikaan ah ayaa ninkaasaa wadwaday. Marna Garow la geyn jiray, marna meelahaasaa loola carari jiray. Dastuurkaasi marka horta sax ma ahayna, wuxuu ahaa shay qaldan uu ahaa. Wuxuuna noqday dastuurkii hore oo maaragtay maxaan ku idhahdaa kumeelgaarka ahaa mashruuc uu ahaa qolaba mar ay lacag kusoo qaadato oo adduunyada uga soo qaadato. Marka mashruucaas waxa weeye maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay ma aysan wada qoran, goobjoogna looma wada ahayn. Waxa weeye maaragtay nimanka maxaan ku idhaha Mahiiga iyo qolooyinka Puntland iyo kuwaasaa maaragtay intiisa badan ayaa wadwatay. Marka dadkuna dee maadaama ay dowlad la-aan kasoo daaleen, cidna ma tex raacayna, wixii waa maaragtay waa la iska daayey. Sidaasuu ku yaalay maaragtay dalka. Marka nin ka shaqeeyey ama wax ka bedelana maaragtay ma jirin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo dhoweed wax walba ay ku qaadatama ama lacag ha ku bixiyo ama ballanqaadiyo ha sameeye, isagaa wax ka bedelay sida maaragtay la wada ogyahay. Marka waxa weeye maaragtay horta dastuurku saasuu ahaa. Dastuurna macno weyn uu dalka u samaynayaa. Waa markii dadka Soomaaliyeed ay goobjoog wada yihiin oo waxa laisla falanqeeyo oo xoogaa la yidhaahdo lagu murmo, kanaan bedelno iyo kanaan bedelno. Ummadda Soomaaliyeed markay raalli ka wada tahay oo goobjoog ay wada tahay ama inteeda badani, dastuurkaas marka waxa weeye dalka faa'iidu u leeyahay. Haddana waxaa la rabaa marka dastuurka marka dushiisa in lagu shaqeeyo oo dastuurka lasoo saaray in dushiisa lagu shaqeeyaa la rabaa oo lagu dabaqo waxa dalka loo qabanayo iyo waxa ka mamnuuca iyo waxaasoo dhan maaragtay la yidhaha waxaan dastuurku Soomaaliya muwaafaqsan yahay shaygii la qabanayo oo muhiim ah. Waxa weeye marka intaasoo dhan uu dastuurku u baahan yahay, waana axdi maaragtay dadka wada nool oo dowladaha ku wada nool axdi ay wada dhigteen weeye. Ninkii jebiyo ag marana waxa weeye waa lagu qabsanayaa, raalli bayna isaga yihiin. Markaan usoo noqono dastuurka Soomaaliya oo Xasan Sheekh maaragtay hadda uu wax ka bedelay, waxa weeye runtii maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka weeye. Hadda 2 bilood iyo habeenaha waa dhay baan u malaynayaa. Marka runtii dastuurkaasi dastuur loo dhan yahana maahan. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay maxaan ku idhahdaa ummadda ma waa lagu kala cararay, waa la isku xiray. Xildhibaanadii qaara bannaan jooga oo meelaha iska warwareegaya, waa laga ganaaxay fadhigii maxaan ku idhahda baarlamaanka. Waa dastuur si qaab daran iyo jujuub iyo xoog lagu meelmariyo weeye. Maaragtay macno badanna malaho. Waxa weeye dastuurka haddaan waxa loo wada sinayn oo aan dadka dhan raalli ka ahayn, waxa weeye wuxuu ma socon karaan. Waxaa leeyahay gurbaan ninkii xaday.
Meeshuu ka dhawaajin lahaa ayaa la iska rabaa. Macnaha gurbaan ninkii xaday meeshuu ku yeerin lahaa baa la iska rabaa baa layidhi.
Waa tahay. Guddoonka baarlamaanka waxa uu sheegay in dastuurkii hore sidaa lagu laalay, kan cusubna uu hadda yahay midka dhaqangalka ee dalka ka shaqaynaya, taas oo la macno ah in muddo xileedka madaxweynaha uu noqonayo 5 sano. Muddo kordhin dadban ayay samaysteen, soo ma lays odhan karo?
Aada iyo aad. Waxa weeye maaragtay dastuurkii hore horta wax loo baroorta runtii maahan. Aniga aragteyda markaan ka hadlo, wax qaab daran buu ahaa. Wax loo baroorta maahan dastuurkii hore, mana loo barooranayo. Midka haddeer Xasan Sheekh iyo Madooba, Aadan Madooba ay wadaana sidiisoo waa xaaraanba, wax sharciyana maahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxba kama oga, ummadiina waa lagu dhibaateeyey laaluush iyo xoog iyo waxyaabaha noocaasa oo dembiyada ka imaanayaan ayaa lagu meel mariyey. Maaragtay cid raallina ka ahna ma jirto. Marka dadka dhahaya waa dastuur Hawiye loo sameeyey, xataa maaragtay haddii dadka saas dhahaya, waxa weeye ma dastuur Hawiye ma yeelan karo. Soomaalidu waa badan tahay, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayay degan tahay. Hawiye keliya Soomaalidu maahan, waa tiro badan tahay, qabiilo yaryar oo tiro badanaa jira. Marka waxa weeye mar haddii laleeyahay dastuur Hawiyu Xasan Sheekh samays, horta meeshuu geyn lahaa baa laga rabaa iyo meeshuu maarata uga shaqayn lahaa. Xasanna waxa weeye dastuurka hadda uu sameeyey, haddiiba xataa loo raaca kiisa, maaragtay ku dul shaqayn maayo. Habeenkii markuu seexdo wixii kusoo dhaca ayuu maaragtay subaxdii sameeyaa. Dastuurna ma fiiriyo, sharcina ma fiiriyo, ammaanna ma fiiriyo, maaragtay gardarrana ma fiiriyo. Waxa weeye maaragtay wixiisuba waa maaragtay maxaan ku idhahdaa, waa gacan maroqsi. Wuxuu maaragtay bililaqaysto iyo wax maaragtay la xoogo iyo dad la xiro iyo hay-adihii constitutionka dowladda oo hallaabay oo booliiskii hadda ugu wen yahay oo wax walba ay samaynayaan, oo ciidankii booliiska Soomaaliyeed wiil yaroo Puntland ka yimid loo dhiibay, wax walba waa qarimeen, wax walba
Waa tahay doctore, su-aal kale ayaa taagan oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Habargidir waa ay garab taagan yihiin markii Hawiye loo soo laabto, kuwii Abgaalna waa ay diidan yihiin oo meel sare ayay ka joogaan. Danta ay Habargidirtu ku qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha kale Hawiye ayna ku qabin maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye beesha Habargidir waa ballaaran tahay, waa shan jamhuuriyadood oo is ag degan weeye. Waxna runtii intaas ay is ag degan yihiin mooyaane iyo magacaas Habargidire, beesha Habargidir wax ka dhexeeya ma leh. Isku qaaraan maahan, isku quud maahan, dad talala maahan, dad wada shiro maahan, ayagaa kala cararaya. Nin walba marka wuxuu rabaa Habargidir madaxweynena ma rabto, ra-iisul wasaarena ma rabto, maxaan ku idhahdaa, wasiirka arrimaha dibaddana ma rabto. Waxay rabtaa askar iyo waardiye iyo meelahaas inay ka dhowaadaan iyo dadka guryaha laga baabiinayo iyo dekeda iyo meelahaasay rabaan. Wax ujeeda oo ay Habargidir leedahay oo runtii oo qaymale ma jiraan. Lacagay raadinaysaa. Dadkaasoo dhan oo ka daba cararaya Xasan Sheekh Maxamuudna waa dadkii 91-kii kabacdi Xamar yimid weeye, waa dadkii reer baadiyaha ahaa, waa qaar waa mooryaantii maaragtay laga dagaaladii sokeeye Xamar dadkii wax ku baabi'in jira ka mid ah. Marka waxa weeye Habargidir saxa oo sharaf leh oo nidaamsan oo Xasan Sheekh la socotaa anaa maanta caddaynaya ma jirto. Waxa taageersanna waa dadkii reer baadiyaha ahaa oon weligood magaalo imaan, oon dhul arag, oo guriga qurux badan aan maaragtay aan Xamar ku yeelan, laakiin haddeer inta wax maaragtay isdaba mariyeen ayay gurya yeesheen. Marka dadkii badaawiinta ahaa ayaa maaragtay Xasan Sheekh ka daba ordaya. Habargiirtii wanaagsaneed waa dhimatay, waxna dibadda ay u qaxeen, waxna meelaha iska fafadhiyaan, waxba lagama dhagaysto. Marka Xasan Sheekh ayay miciin ka sugayaan. Xasan Sheekh ra-iisul wasaare kama rabaan, wax kalena kama rabaan, waardi ay ka rabaan, cunada inay usoo kariyaan, inay maaragtay buluuska meelahaas inay socsocdaan, inay maaragtay saasay rabaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Inay ka noqdaan waxaasay rabaan. Dad ujeeda leh Habargiirtu maahan, Habargiirtii la arki jirana maahan Habargiirta hadda joogta Xamar.
Ugu dambeyn, ma lays odhan karaa Xasan waa uu ka adkaaday siyaasiyiintii beesha Daarood, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama uu dastuurkii meel mariyay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye dastuurka laguma kala adkaado. Dastuurka maaragtay markii haddii dagaala dhacaan oo laisku riiqmo oo jabhadaha midii soo harta oo xoog badan ayaa dastuurka samaysa. Laakiin haddeer waxa weeye dadku jabhada waa ka baxay, dagaalkii jabhaduhu waa soo dhammaaday, magaalooyinkii Soomaaliya xoogaa waa soo kobceen, laakiin layskuma goosho. Marka Soomaaliya hadda waa xoogaa wixii dhinta mooyaane wixii soo haray waxa weeye waxaa la dhihi lahaa wuu ka guulaystay markay isku yimaadaan oo wada tashadaan.
Oo dalka maaragtay ay meelay u jiheeyaan oo sasuur fiican u sameeyaan oo isagii lagu dul shaqaynayo ayaa la dhihi karaa maaragtay Xasan waa guulaystay. Xasan marka waxa weeye ma guulaysan, waa guuldaraystay, haddana ma guulaysanaya insha Allahu tacaala. Dalkana waxba uguma yaallo. Daaroodka laleeyahay waa la ceyriyana dalkay wax ku leeyihiin, Digil iyo Mirifle dalku wax ku leeyahay, Dirtu dalkay wax ku leedahay, Shareerku dalku wax ku leeyahay, Madhibaanku dalku wax ku leeyahay, Tumaaladu dalkay wax ku leeyihiin. Dalkan cid cid kale ma jirto. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa guuldaraystay, waana ceeboobay. Adduunyadiina maaragtay waxa weeye cambaara, waxa weeye aad iyo aada loo cambaaraynayaa. Dastuurka xoog maahan, waa wada tashi, waa walaalnimo, waa kursi lasoo wada fadhiisto, waa iyadoo la falanqeeyo ereygan saan aan ka bedel iyo kan aan ka bedelno la wada yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, saasuu ku qurux badan yahay. Laakiin Xasan Sheekh waxaa leeyahay dastuurka uu samaystay waa dastuur Hawiye. Hawiye Xasan Sheekh kuma raacsana, mana daba socda Hawiye. Waxa uu wadana Hawiye raalli kama ahan, mana doonayaan. Waxa weeye Soomaaliya waa socota, hadduu hayo waa yes, laakiin Soomaalidii hadduu kala diray oo hadda ay kala tagtay.
Waa tahay daawadayaal, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefonka inoogu warramayey ayuu ka ahaa. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose commentigana aragtidaada inoogu reeb.